Midda kale, ninkii Deni ahaabaad ka dhigtay madhalays. Meydka kale haddaa qofka dishana meydka lama sii laaglaago. Marka aniga waxaa ku oran lahaa baashan inkaarta cuqubada meel ay jirta lama ogo. Baashan waa nafsi ee iyana iskala wareejin any time berri baad qaban kartaa ee isdaba qabo.
Horta Bislow, haddii il iyo ilhaana jirto, anigu lafirkeyga il baan leeyahay iyo ilhaano. Ninkan ummadoo dhan u jeedo i dhacay oo reerkayga dhacay. Maantana xoolihii ummadda isagoona dhacay buu xoolihii ummadda cunaya oo dadkii o dhan ka gaajaysan yihiin, oo gabadhiisii isbitaal furanaysa, oo naagtiisii caanaha gadaysa, oo cunugiisii jaadka gadaya. Maskiinka isha ku dhacaysa gaajeysan kii dhan aan ku dhaceen saa. Horta taa ilma aha kowdhe, taas ilma aha. Calashaan saa Ilaahay igu dirtid baa garan weyn. Ilaah il ku rid, Ilaah ka qabo, Ilaah saa yeel. Kuwo badan baa wallahi saa dhaa. Ilaahay ka yeeri maaysi. Ilaahay waa ii jeedaa in aniga lay dhacay. Oo hadda wiil jareera weydii, waxaa tiraa Dani kursigu ku fadhiya yaa mid riixa weyn aan weydii. Anu ma raba inaan nafteeda been u sheego moogta. Kursigan annaga markaan nahay Puntland qabiil qabiil baa la isku doortaa. Ninka Cismaan Xamuud buu ahaa. Kursigan waa xilligoodii kulama aanu tartamin, xilligeennii baa la gaaray. Isagoo le Hawiyaa iska celinaya oo saan buu ummaddii kale noo soo kaxaystay. Annaguna Ilaahay nama soronsiino, waa taagnayn, waa sixraneen bay noqonaysaa. Waayo nin baa wuxuu soo boobay baan kula tartamnay, aduu ka arkay namarsay. Waxaan ka soo wadaa niyow ninkaasi isna waxba iima dhowran oo xataa Daacish buu iga dhigay. Maanta wiil Puntlander aan ahay, Puntland ma tegi karo, waa xukunnahay, 10 sanaa ku xukunnahay. Waxaan waa aniga meelahan warwareegaya. Waxaan tegi karaa xilliga doorashada maa Puntland tegi karaa marka runta laga hadlo.
Heshiis dadku ay dhex mari karo oo dadka boqolaal sano ama 50 sano, 40 sano lagu xukumo la cafiyi karo. Haddii hawsha aan ka shaqeyna, ka waran inaad adigu dalkaaga iska iman kartid, dhaliishaada yarood aad iska wadan kartid oo dee qofku fikrad gaara u wadi karaa, laakiin dagaalkan adagna aad ka joojisid, heshiiskaana la sameeyo?
Niyow horta waxaa la yidhi nin xaaskaaga raba gabadhaada gabadheeda hoo kuma tago. Arrintu ma aha xukun. Ninkaas waa nin bah Dhulbaanta, anigu nin reer Xuseen ah, ama waa nin Cismaan Xamuud, anigu nin Ciise Maxamuud ah. Awowgeyna awowgey kama adkaan jirin. Ani awowgey kama adkaan jirin, isagoo awowgii timajar u ahaa oo adeerkiis Boqor Cismaan timaha ka jara. Anigu awowgey qolana timaha kama jarin, isagaa lagama jari karin, addoon Ilaahay buu ahaa.
Addoon Ilaahay maa miya? Haddaan su'aal ku weydiiyey, midda kale mayna shaqo ahayn?
Maya, aan kuu dhameeyo.
Mays odhan karna hadda adoo caybaad ka dhigaysaa, laakiin waxaa sheegta keliya nin addoon Ilaahay ahaa oo shaqaysta.
Maya, taa waa kuu ogahay. Anu halkaa kama wado, isagaan sheegaya bidaa biduu dhalay oo calashaan xukunka iyo saaxiibtinimada. Anugu waa kuu soo gabagabay. Waxaan ku yidhi nin raba xaaskaaga, adiga xaaskaaga ninkii raba gabadhayda qaado kuma qanco. Anigii Dani waxaan isku haysanaa waa masab kursi weeye. Aniga haddii ummadda oo dhan timaado igama dhaadhicin karto kursigaan. Aniga reerkaygaa le baan taagna, mana ka qarinaya dadka kursigaa reernimaan ku helaya. Anugu nin Ciise Maxamuud ah baa Ciise Maxamuudnimo kursi ku helaya. Reer aan ka baryayo caawa inta halkaas saaran soo Daarood maaha. Aniga weliba reerkayga mid bay caan ku yihiin, aan kuu sheegay. Weligii anuu Ciise Maxamuud ma dhihin tollaaya yaa.
Jire.
Maya, Awiye waa tolkeen wey. Aniga waa tolkay marka Ciise Maxamuud ah. Aniga meeshaan dhihi lahaa tollaaya yaa Daarooda, waxaan leeyahay tollaaya yaa Soomaaliyaan leeyahay markaan Ciise Maxamuud ahay. Waa fikirka anuu qabo wey. Aniga af aan ku dhaho tollaaya yaa Daarooda, sababtoo ah ma aaminsani qolada Daarooda kaa tugtugroon. Waxaan aaminsanahay Daarood anaa ugu tugtugroon, labada caasimadood anaa degan, nin meel walba ciidankiisu degdeg ku gaaraa waa aniga, wixii khaldan ninkii saxa waa aniga, ninka waa kuu dhameynaya, waa kuu dhameynaya.
Anoo ka raali gelinaya.
Asxaabta waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow. Hal su'aal baan maya kuu raacinayaa. Deni ma xilka waan kusii raacinaya, waan isku darso. Ma Deni ma laan ma qabiil ahaan baad xilka ugu diidan tahay, mise siyaasad xumo iyo shaqo xumo uu isagu Puntland u keenaad ugu diidan tahay? Kala saar. Dadku waxay u fahmeen inaad leedahay waa laangaab oo ma geyo xilka, iyo waxay kala garan lahayn inaad leedahay shaqaduna ku fiicnin ama sen aqoonteeduna wadano waxbuu xumeeyey.
Salaam.
Waaya marka taas marka ugu dambeysa kaaga jawaabaya. Marka anigu ma haddaan tollaaya cid dhahayo, tollaaya yaa Soomaaliya baan leeyahay. Si igu soo baxo wiilka jareerka ah iyo wiilka madhibaanka ah iyo wiilka Hawiyaha iyo wiilka Cisaaqa ah, maalintay xaaladdu iga cakiranto anoo Yacquub Siyaada oo aan xagga iyo xagga midna aan u dhaqaaqi waayo, xataa dhihi maayo tollaaya yaa Ciise Maxamuud, tollaaya yaa Soomaaliya baan leeyahay. Sababtoo ah meel aan isdhihi karo qolo ku dhaanta waa jirta ma jirto. Waxaan kaaga soo wadaa marka oo su-aashaada hadda u dambeysa ah, ninkan anigu reer ahaan uma diidani. Ninku waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin Cismaan Xamuud ah. Aniguna waxaan ahay nin Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud ah. Isaga ninkan waxiisa kuu qaatay, aniga markan waa waxaygii weeye. Ma cid iga dhaadhicin kartana ma jirto. Waxaan adigu ma lihid, anaa waxaan iskale baa anigu taagna. Ciddii kale marka waxay igula tartamaysa oo doorasho caadi ila gelaysa diyaar ba ah, ma diidani. Waxaan leeyahay keligaa ku tartamaya ma ah. Waxaan leeyahay waxaan anaa xaq ule ciddii igula tartamaysa oo iga dhaqaalo badanaysa oo dadka Daaroodka ay codkooda siinayaan ma diidani. Laakiin ninka hadda waxa uu ku fadhiya anaa iskale. Marka hadday tahay in lay dhacay qadar, haddayna niikiina qadar ma aha. Marka anugu iskuma dari karo dhicid iyo niiko. Ani meelo ka shaqayso waa baaray, mabaadi'daan ka baaray oo afkaartaan ka baaray oo waxaan ka baaray xeerka, waxaan ka baaray iisheeg raggaan ka baaray oo dagaaladii dunida ka dhacay baan ka baaray oo wixii la kala adkaan jiray baan dib u baaray oo qoladii Norwejianka faytaan miyaa la dhihi jiray, nimankii Yurub wareeriyey oo Cusmaaniyiinta taariikhdoodan akhriyay. Ani meel nin inta la dhacay anaa isku maahmaahaya, waa isku maahmaahaya saa u fahamtid warka. Nin baa naagtiisa laga horkufsaday, lagu horkufsaday qolada Abargidir iyo waxbaa ka dhaansaday. Hadhow bay naagtii tahday, ha ha bay bilowday. Hadhow ninkii ugu masay wuxuu yidhi adiga ilagu kufsaday hadday
Yuu ahaa? Ninku yuu ahaa? Sheegta ka kufsadee, ka laga kufsay yuu ahaa?
Cadcad buu ahaa ninku, cadcad buu ahaa. Marka naagtii waa taha bilowday, markii ku bilaabay baash, marka waa xilligii lasoo qaxay. Markaasuu markii ninkii tumas in lagu kufsado.
Ninkii markii hore u ooyay afka tuuraya aragtay.
Ma hadda ninkii waa xanaaq, wuxuu ku leeyahay inaan niikisid haddii kufsigu qadar ah, igu wad, igu wad, maxay ahayd lacala waa naga tag buu yiri, khaniisadii khaniisadu dhashay. Marka hadda aniga haddii lay dhacay waa qadar, ma inaan niikiyaa? Marka wixii ninka reexa markaa diida anu qaataa, waxaan qaadan kara ma niyo. Ninkaas waa tug tug dhalay weeye.
Okay.
Kursigaas.
Halkaas su-aasha aan kugu dambaysiiye, aad baan uga raaligelinayaa culimmada, waxa weye igu soo dhacday Maakhir, maadaama ay nimanka Warsangeli niman Puntland ma Puntland bay ka mid yihiin oo Maakhir hadda xilka kolka la dhaho ayaga laftigooga tarahooga way soo aroori karaan, wayna tartami karaan. Sidaad adigu ugu dagaalamaysa aad leedahay tarahan ama xilligan waqtigan la joogo kursiga ninkaasa annaga iskale uu ku fadhiyo, ayagana berri ma u odhan karaan? Shalay ma u lahaayeen, maanta ma u leeyihiin? Oo niman Puntland ka mida miyay yihiin mise waa niman ka madax bannaan oo waxa weeye aan siyaasadda Puntland soo dhex geli karin? Ee Khaatimo iyada waan garanay oo waddaday martay.
Niyahow, horta nimanka Warsangeliga ah, marka aad maqasho Maakhir
Labadooda hadde wax ku soo heshiisiin sii
ha marka aad maqasho Maakhir waa Sanaag iyo Hayland weeye. Nimankan horta reer Barina waa yihiin, gobolka Barina waa degan yihiin. Hadday afkaartooda gooni ula istaagayaan de waa tolkay, anigu waa ku garab istaagaya. Anigu tolka waa maxay? Waa nin garab u baahan garab istaagii iyo nin khaldan qabashadiisi. Haddii ay SSC Khaatumo ay ku darsanayaanna, anugu Majeerteenkii iyo Maxamuud Saleebaankii Dhulbahantay iyo Warsangeli kala ilaalin jiray ma ahi. Anugu isku soo dhaweeyihii baan ahay, maadaamaan garaadkii ahay, islaankii ahay, suldaankii aan ahay, isku soo dhaweeye ahay. Anugu kala dira ma ahay. Qabiil baa kala geeyo, kii ka saari lahaa waa kan. Aniga waxaan ahay kii dhibaatada dadkan ka saari lahaa baa ah, kii dadkan dhibaato iyo mushkilad gelin lahaa ma ahi. Marka hadday masiirkooda saa gooni ula taagnaanayaan, welcome. Hadday kursiga ay leeyihin waa ku tartamaynaaba, xilligii Faroolaba waa ku tartanay anigii Warsangeli, anigu waa tolkay. Hadday la tartamaya, welcome baa leeyahay. Hadday Maakhri, hadday SSC si toos ugu darsanayaanna, kii waxaan ahay udbaha ay u hagaajin lahaa. Laakiin anigu marnaba Cisaaq usoo raaci maayo. Haddaa kuu sheegaya, halkaasaan anugu qabyaaladeeda ma qarsanayo, usoo raaci maayo. Anugu Xamar baan hadda joogaa, anaa ugu horreeyay wax Xamar tegey, dadkoo dhan waa u yeeray. Dhulbahanta kaalay darsaa ira gacanta waa Warsangeli baan u yeeray. Qof aan Xamar geen male, kaale baa iri walaal darso. Anu markaa Ciise waxaan waayay, marka intaa waxaan kusoo gaaray inaan dadka isku wada maaha, inaan dadka kala dira maaha.